Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 609 can Abi Darda radia allahu canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waazkaaha cinda maliikikum waarfaciha fi darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi aldahabi walwariqi wakhayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu canaaqahum wayadribuu canaaqakum. Qaaluu balaa. Qaala: dikru llahi tacaala. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 28-dii bishii tobnaad ee sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mowduuceenii muhiimka ah ee ku saabsanaa adducaau waaladkaaru wa ahmiyatuhumaa fi xayaati almuslim, ducada iyo dikriga Ilaahay iyo Ilaahay oo la baryo iyo ahmiyaday u leeyihiin qofka muslimka noloshiisa. Waxaanu soo qaadanay ahmiyada ay ducadu leedahay. Ilaa afar xadiid baanu soo qaadanay ku saabsan ducada iyo qiimaha ay leedahay iyo sida maaragtay ay diinteennu meeshay gaadhsiisay ducada ahmiyadeeda. Waxaanu qaadanaynaa maanta laga bilaabo dhowr xadiid insha Allahu tacaala oo ayadna ku saabsan ahmiyatu dikri fi xayaati lmuslimi, dikriga ahmiyadda uu leeyahay iyo maaragtay qofka muslimka noloshiisa uu leeyahay. Kadibna waxaan qaadan doonaa ducada, dhowr duco oo tusaale ahaan usoo qaadano oo kuwa ugu shaamilsan iyo dhowr dikri oo aan soo qaadano. Marka maanta waxaanu qaadanaynaa xadiidka ugu horreeya oo ahmiyada dikriga uu leeyahay iyo qiimahiisa ku tusinaysa. Xadiidkan xadiid cadiima weeyaan, runtii aad iyo aad u qiimo badan, iyadoo axaadiidta rasuulku ay dhammaan wada qiimo leeyihiin, haddana ahmiyada dikriga iyo wanaagga uu leeyahay iyuu si khaas ahaneed u ibraasinaya oo tooshka ugu ifinaya. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi kitaabkiisa Sunanka, sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Ibn Maaja kitaabkiisa Sunanka, sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Imaam Malik kitaabkiisa Muwata, sidoo kale alimaamu Tabarani, alimaamu Albayhaqi, alimaamu Albagawi. Dhammaan intaasoo dhanba xadiidkan way soo saareen. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey, wain kaana bacd alculamaa ay xoogaa dheheen mawquuf, inuu mawquuf yahay ay dheheen, waa mawquuf oo marfuuc ahaan ma asixin, Abu Darda ayuu ku joogaa uu yidhi, laakiin xadiidku waa xadiid saxiixa wey, culimo dhanna way saxiixiyeen. Abu Cabdullahi Alxaakim baa kamid a raggii soo saaray. Idan waxaa saxiixiyey waxaa kamid ah Abu Cabdullahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadraka wuu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey alimaam Ibn Cabdilbar baa saxiixiyey. Waxaa kaloo maaragtay saxiixiyey alimaamu Dahabi baa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey alimaamu Nawawi baa saxiixiyey raxmatullaahi calayhim jamiican. Waxaa kaloo saxiixiyey alimaamu Albagawi ayaa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey alimaam Almundiri kitaabkiisa Atarghiib watarhiib. Intaasoo culimaa way wada saxiixiyaan xadiidka. Sheekh Albani baa u dambeeyey, asna waa saxiixiyey. Intaasoo dhanba xadiidka way saxiixiyeen. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi akthar min mawdic buu ku saxiixinayaa. Haddaanu qeyb ka mida ka soo qaadanno, Sunan Tirmidi wuu ku saxiixinaya raqamka xadiidka meeshaanu kasoo xiganayna raqamka xadiidka 3377. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa Sunan Ibni Maaja raqamka xadiidka 3790. Idan intaasoo dhanba xadiidku wuu ku saxiixiyey Sheekh Albani raxmatullahi caleyh. Intaa kadib xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Abu Darda baa wuxuu yihi radi Allahu tacala canhu wa ardaah, nabiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum, war midiin warramaa, alaa ukhbirukum weeyaan, war midinka warramaa, bikhayri acmaalikum, acmaasha aad qabataan ee Ilaahay ugu dhowaanaysaan kuwa ugu khayr badan, wa askaaha, ugu ziyaada badan oo ugu daahirnimo badan, cinda maliikikum, maligiinna iyo boqorkiina oo Ilaahay agtiisa acmaasha ugu nadiifsan oo ugu baraka badan, ugu ziyaada badan, ugu khayr badan ma idin tusiya? Wa arfacihaa, ugu sarraysa, fii darajaatikum, ama wa arfacihaa, loogu korqaad badan yahay, fii darajaatikum, darajadiinna, yani wa arfacihaa, ugu maartay sarreyn qaaditaan badan, fii darajaatikum, darajaadkiina, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min infaaqi dahabi walwariqi, dahabka iyo silfarka oo la sadaqeeyo idinka khayr badan, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiini oo gaaladii jihaad, oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, luqumaha aad ka garaacdaan oo maaragtay aad dishaan, oo wayadribuu acnaaqakum, luqumihiina ay maaragtay idinka garaacaan oo idin dilaan.
Intaasoo dhan camalka ka khayr badan ma idin tusiyaa? Qaaluu waxay dhan bala, na tusi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: dikrullaahi tacaala, waa dikriga Ilaahay weeyaan. Allahu akbar. Halkaa ikhwatii fillaahi, xadiidka cadiimkaa weeye. Xadiidka waxay culimmadu soo raaciyaan markuu Imaam Tirmidi iyo Ibn Maaja keyrkoodba nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhameeyey xadiidka Imaam Tirmidi ba wuxuu raaciyaa iyo Ibn Maajahba wuxuu raaciyaa, uu leeyahay Mucaad bin Jabal ba wuxuu yidhi: shay maaragtay kaga badbaada badan lama arag cadaabka Ilahay. Waxa kaa badbaadiyey waxa ugu fara badan oo ugu qiimo badan waa dikriga Ilaahay weeyaan. Dikriga Ilaahay ayaa ugu badan cadaabka wax lagaga badbaado. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa dikriga iyo ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay ayuu xadiidka nabiga nagu barhaya. Saaad ogsoontihiinba ikhwatii fillahi, dikriga Ilaahay, bidikri waxaa la yihahdaa tadma'inu lquluub, dikriga Ilaahay bay quluubtu ku xasishaa oy ku degtaa. Dikri Ilaahay, wa bidikri turfacu darajaat, dikriga Ilaahay baa darajaadka kor loogu qaadaa. Bidikri, dikriga Ilaahay baa yamxu llaahu bihi sayi'aat, dikriga Ilaahay buu Ilaahay sayi'aadkii xumaatada uu ku masaxaa. Idan dikrigu ahmiyadda faraha badan buu le. Marka nabigu wuxuu yihi saxaabadiisiba, wuxuu ku yidhi: war maydinka warrama acmaashiina kuwa u khayr badan iyo kuwa ugu maaragtay ziyaada badan oo ugu nadiif badan cinda malikikum? Maliga waxaa loo jeedaa cinda maalikikum way, waa Alla wey, oo wa arfacihaa marka ugu sarreysa fii darajaatikum, darajadiina, oo ugu khayr badan, ka khayr badan inaad dahab iyo silfar aad sadaqaysataan, bimacnaa aad lacag la baxdaan oo sadaqaysaan, idinka khayr badan jihaad iyo cadow inaad la kulantaan oo dagaalantaan oo idin dilaan, idinkuna aad dishaan. Intaasoo waxaa weeyaan intaasoo camal, xag daraja hadday noqoto, sadaqa la bixiyo hadday noqoto, jihaad la gala hadday noqoto, acmaashii oo dhan waxa ugu khayr badan ma idin tusi, waxaasoo dhan ka khayr badan? Nacam wey, rasuul Allah na tusi weye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dikrullahi, waa dikri Ilaahi tacaala, dikri Ilaahay baa waxaasoo dhan ka fadli badan. Idan xadiidka ahmiyada dikriga Ilaahay uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Waxay culamadu dhaheen dikriga Ilahay waxaa ugu fadli badan cala alidlaaq waa tilaawat alqur'aan, waa qur'aan kalaamka Ilahay in la akhriyo wey. Afdalu dikri cala alidlaaq waa tilaawat alqur'aan wey, kalaamka Ilahay oo la akhriyo wey. Qof kastoo muslim ah kalaamka Ilaahay intuu ka kari karo yowmiyan ha ka akhriya wax, waa afdalu dikri weeyaan. Dikri la maaragtay Ilahay ma dikri la qaado ama la xuso ama uu qofka muslimka la yimaado, wax ugu fadli badan waa qur'aanka. Marka kadib baa adkaarihii kale iyo maaragtay loo soo degayaa. Idan ikhwati fillah, xadiidkaas wuxuuna tusinayaa xadiidka cadiimkaa acmaasha uu nabigu inuu yidhi: war waxyaabaha ugu khayr badan ma idiin sheega, acmaashiina ugu khayr badan? Idan acmaasha waxa ugu khayr badan waa dikriga Ilaahay wey. Acmaasha xagga darajaadka kor loogu qaaday waxa ugu qiimo badan waa dikriga Ilaahay wey. Acmaasha barakada iyo ziyaadada iyo nadaafadda acmaasha ugu qiimo badan waa dikriga Ilaahay wey. Acmaasha ugu qiimo badan xagga sadaqada iyo wax la bixiyo waa dikriga Ilaahay wey. Acmaasha ugu qiimo badan jihaad iyo waxaasoo dhan ka qiimi badan waa dikriga Ilaahay wey. Idan waxaa weeyaan waxaa Soomaalidu dhihi jireen: haddaad xoolo dooni xamaro ag joog, haddaad xilo doonayna xamaro ag joog. Bimacnaa faraska wey. Reer maarata, haddaad gabadh qurux badan doonaysa faras yeelo, haddaad xoolo doonayna faras yeelo wey. Waa Soomaalida maamaadayaalkeedeed macnaheeda. Marka waxaan oga wadaa, haddaad camal khayr badan aad rabtid, dikriga Ilahay ku dadaal. Camal barakaysan haddaad rabtid oo Ilahay raadli ka yahay, dikriga Ilahay ku dadaal. Camal darajaadka kor loogu qaado haddaad dooni, dikriga Ilahay ku dadaal. Sadaqada wax ka fadli badan haddaad doonaysa, dikri Ilahay ku dadaal. Jihaadka wax ka fadli badan haddaad doonaysa, dikri Ilahay ku dadaal wey. Idan dikriga Ilaahay, ikhwati fillaahi, waa shay cadiima weeyaan. Dikriga Ilaahay baa maaragtay quluubtu ku xasisha. Alaa bidikri illahi tadmainu lquluub buu Ilahay subxaana wa tacala. Dikriga Ilahay hadduu jirkan koro, hadduu cuntada iyo waxa ku koro, ruuxda iyo quluubtuna waxay ku degtaa dikriga Ilahay bay ku degtaa. Darajaadka waxaa kor loogu qaadaa dikriga Ilaahay. Sayi-aadka iyo waxyaabaha dunuubta aanu gallo waxaa lagu dhaafaa dikriga Ilahay baa lagu dhaafaa, dikriga Ilahay baa lagu dhaafaa. Idan ikhwat, cadaabka Ilaahay iyo naarta waxaa lagaga badbaadaa dikriga Ilahay baa lagaga badbaadaa. Sida Mucaad binu Jabal uu ilahay: maa shayun anjaa min cadaab illaahi min dikri illaah. Shay ma jiro kaga badbaada badan cadaabka, kaaga badbaada badan oo kaa badbaadiya dikriga Ilahay, wax ka badan ma jirto. Dikriga Ilahay baa ugu badan wax dikri waxa lagaga badbaada naarta. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, nagana dhigo dikriga Ilaahay kuwa maaragtay in badan Ilaahay xusa.
Dikri Ilaahay ku dadaala ninba kasta inta karaankaada dikriga Ilaahay oo nabiga ka sugnaaday, Qur-aanka laga bilaabay iyo wixii maaragtay kale ku dadaal. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 609 can Abi Darda radi Allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi walwariqi wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu canaaqahum wayadribuu canaaqakum? Qaluu bala. Qaala: dikru llahi tacaala. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.